Halkani waa daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 29-ka Febraayo sannadka 2024. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah dilalka oo sii socda, dadkuna way oynayaan. Ehelkan dadka laga laynayo waxay shardi ka dhigayaan inaan meydka la aasin ilaa laga helo qofkii gacanta lahaa.
Cadaaladda la horsheenno, anti lankaas cadaaladda lagu horsheenawna miidkan may duugow firinjiteerana ka jare.
Islaan sheegtay inaysan weligeed iskuul gelin, waxna baranin, haddana dadka dawaysa.
Weligay waxbarasha haddaa ma jiran. Waxaana qaluubidayda Ilaahay igu xisame, Ilaaha iska tabagalaa, tusbixaygaa iska aqristaa, daawideyda meeshaan gacanta saara Allah igu darsamo cala sugaan ahay maana. Aniga hal maalin inaan meel aan tagay waxbarasha uma galan, daawooyinkana maskaxdaa ka sheega.
Shacabka reer Garowe sidee u arkaan dowladdii xalay lagu dhawaaqay iyo golihii cusbaa ee wasiirrada Puntland? Jowhar maxaa loo dhisi la'yahay? Waa su'aal muddaba taagnayd. Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, ayaa ka jawaabaya. Soomaaliyana waxay olole ugu jirtaa inay ku guulaysato guddoonka Midowga Afrika. Aan ku bilaabay, dilalka ayaa ku badanaya Soomaaliya. Inta badan dadkan wax dila lama soo qabto. Ehelka dadka laga laayay way oynayaan, waalidiin baa u badan. Maalmahanna waxaaba soo baxay in shardi laga dhigo inaan qofka meydka la aasin ilaa la helo qofkii gacanta lahaa.
Cadaaladda la horsheenno, anti lankaas cadaaladda lagu horsheenawna miidkan may duugow firinjiteerana ka jare.
Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa inay xaqeenna siiso oo cadaaladda ninkaas soo istaajiso.
Cadaalada aan baahangna, cadaaladna Ilaahay agtiisaa taalla. Wa cadaaladku fadaane dawladda waddanka mas'uulku ah.
Wiilkayga Xasan Nuur la dilay, cadaalad waan rabaa, cadaalad in loo helo, cadaalad.
Ma arkin weli cadaalad na garab joogto maanta ee ninkii haayo ma arkin.
Cadaalad Ilaahay aan ka rabnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku dacweynay. Ilaahay waxaan ka barinay kuwaas inuu Ilaahay noo soo qabto.
Wallaahi Ilaahay waa ku weydiinaya, adaa madaxweynihii dalka ah. Dhibaatada waa kala culus tahay. Arrinkanoo kale haddii ay dawladdaada wax ka qaban weyso, taariikhday u gelaysaa. Waxaa la dhihi doonaa madaxweynihii xilligaas joogay dhibkaasaa waddanka ka dhacay, waxbana lagama qabanin, dawladda waxba kama qaban la dhihi doonaa.
Haweenay sheegtay inaysan weligeed iskuul aadin, waxna baranin, ayaa dadka dawaysa. Waa sheeke lala yaabay. Arrintan sidee ku dhacday haddaba?
Biyo saa'idou cabaa, bega waa soo bararaa, dabriya saa'idou leeyahay. Marka mid oo shuban ahaa jiro, midna waa mandaq zaa'id ah. Qofka markuu guriga soo galaya asoo dhulka ku galaangelinin haddaa lagama jiro kor kor haddaa iskuma qaadi kara, asoo dugan ayuu iridda ka soo galaa. Wax yar ka bacdina asoo toosan oo gaarigiisa oo iska raaca, maasha Allah. Qofkii shalay camal aan daabeeyo, maanta camal aan u fasaxaa inuu wixii oo markaas lagu dhejiyey oo kasii fiicnaaday. Maanta 2 beri gudaheeda ma ku cuni karo. Maalintii saddexaadaan dhahaa cuntadaada waa qaadan kartaa, wayna iigu fiicnaa hooyeen aykaaba adeeg soo dirayaan. Qaabka waxaan ku daabeynaa saddex meel oo sakiin ahaa aan u furaa, saddex meelaa la saraa. Hadduu cunug yar uu yahay geedkaas yaraan saaraa, qof weynaa imaadi geedkaasaan usoo bixinaa, qalabkiisana waa kanaa, saasoo usoo qabanaa. Marka qabka markii la saro waa ujeedaa maho, haa, si fiican oo usoo dhuuqaa, waa ka dejinaa, waa saraa, saddex meelaan saraa, waa ku celinaa. Hadduu caano yahay caaniyoo sidiisa ahaa usoo dhaqaaqaya, hadduu badar yahay asoo gaduudanoo usoo baxaa. Qaabkaasaa ku daabeeya. Marka geedkan markaa afkiisa oo xoogaa laba qof aan ku sameeya waa ka bedelaa, geedkan kalaa usoo bixinaa, waa loo bedelaa. Marka qofka oo halkaas mar aan ku sameeyo horaa ka tuuraa, qof kale laguma celinayo. Meel aan soo galay male, ana caafimaadkayga Allaan saartay. Weligay waxbarasha haddaa ma galan. Waxaana qaluubidayda Ilaahay igu xisame, Ilaaha iska tabagalaa, tusbixaygaa iska aqristaa, daawideyda meeshaan gacanta saara Allah igu darsamo cala sugaan ahay maana. Aniga hal maalin inaan meel aan tagay waxbarasha uma galan, daawooyinkana maskaxdaan ka sheegaa.
Magaalada Jowhar waa xarunta hadda ay ku shaqeeyaan maamulka Hirshabeelle. Inta badan magaaladaasi dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah inaysan horumarin, dhismooyinna aanan ku soo kordhin, beec mushtarkana uu liito. Balse sababta ayaa hadda la sheegayaa. Cali Guudlaawe waa madaxweynaha Hirshabeelle, amuurtan ayuuna si weyn u faaqidayaa.
Soomaalidu waxay tidhahdaa fulaxantiis ma moogo. Waa ognahay in la leeyahay Hirshabeelle caasimadda dhismooyin waaweyn lagama fulin. Waa run, laakiin maxaa looga fuli waaye? Ma ahayn dadaal yaro.
Hadday madaxtooyadi tahay iyadoo haafaho qayba dhexay marayso, hadday ay ku taallaa, hadday tahay xaruntii baarlamaanka, hadday tahay golaha wasiirada xafiismankoodii, intaba iyagoo dhexa ayay ku yaalliin caasimadda Jowhar. Nimankii cadowga ah ayaa waddada u galay, gaadiidkiiyay gubeen. Deegaankan ama hadda magaaladan aan ku sugannahay iyo deegaanada ku xeeranna, kaari ka carraa ama kaari ka jaaya ama kaari ka dhagaxa oo aadan Xamar ka keenin ma arkaysid. Dadku waxay leeyihin, maxaa wax loo dhisi waayey? Daruuftaas ayaa ku xeeraneeday. Mashaariicdii lagu fuli lahayna waa haynay, diyaar ayaana u ahayn inaan fulinno, iyadoo dhex maraysaa cadowgu waddada u galo, gaadiid badan oo ku guba. Runtii guul waxaa ah nimankaasu dagaalka iyo gulufka aan la galnay. Maanta mashaariicdaad aragteena aa ka socoto Hirshabeelle, dhismooyinkii ay shala joojiyeenna haddaan dib u bilaabaynaa. Deegaano badan oon ka keeni karno carrada iyo jayga iyo dhagaxa ayaan xuraysanay.
Wahgaag, xalay habeennimadii xukuumad cusub ayuu Siciidani ku dhawaaqay. Waa golo wasiirro oo muddoba la sugayey. Haddaba shacabka reer Puntland wasiirradan cusub siday u arkaan?
Waxay kaga duwanaan doonaan wax kasta oo la soo maro, farshaxannimo iyo waayo aragnimo ka korodha. Rag waayo aragga iyo madaxweyne waayo aragahoo 5 sanoo hore soo shaqaynayey iyo dad loo kalahoo waayo aragga laga soo buuxiyey. Dabeedna waa dawlad jaanqaadkeedu fududaanayo oo shaqaynaysa oo aan murankeedu badnaanayn weeye. Waana ku kalsoonahay 100%. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu guuleeyo oo yoolka ay waxay ahayd halkudhiggii madaxweyne wuxuu ahaa tayayn iyo tiigsi. Labadii in Ilaahay hirgeliya ayaannu Ilaahay u weydiinaynaa oo Ilaahay uu maaragtay ku gacan qabto. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa in dawladda lala shaqeeyo, in dawladda la garab istaago, in dawladda lagu kalsoonaado. Intaasaan shacabkana farayaa, taasaa dantooda ku jirta.
Wahgaag, guddoonka Midowga Afrika ayaa aad la isugu haystaa. Olole ayaa ka dhex socda dowladaha Afrika, xubintana ka ah golahaasi Midowga Afrika. Soomaaliya haweeney ayay soo sharaxatay maanta, ayuuna ololaheedii si weyn u bilowday gabadhan iyada ah.
Xilkani waxa weeye xil sida Afrika ku heshiisay ah, wareegto oo regionadoo shanta region ee Afrika ah marba mid qabto. Markan soo waxaa leh barigaa leh. Barigana hadda waxaa ka sharaxan innaga iyo Kenya inta caddaysay. Wax soo bixi doona lama oga, laakiin fursadda aan leenahay aad bay u sarraysaa haddii aan dadaalkeeda galno. Shanta 14-ka dal ee bariga Afrika ku yaalla, run ahaantii waxaad mooddaa Soomaaliya in il naxariisa lagu wada eegayo hadda, meelo yaryar markaad ka tagto. Haddii Soomaaliya kursigaa ku guulaysato, kursiga ma aha Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan, kursiga waxaa ku qoran Soomaaliya. Haddii aanu ku guulaysanno kursigaas, waxay noqonaysaa wax badan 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 oo qabsoomi la'aa inay qabsoomaan, Soomaaliya u qabsoomaan, Afrikana u qabsoomaan runtii, sababtoo innagu waxaynu nahay dawlad yar, dawlad dad firfircooni maaragtay ay ka soo jeedaan. Dad badan baa aamin inagu qabi kara. Afrika badan baa haddaba u helan inay wax inala qabato oo u diyaarsan. Markaa Soomaaliyay u taallaa iyo Soomaaliday u taallaa kursigaa sidii laysu garab taagi lahaa, sidii wax loogu qaban lahaa, sidii kambeynka iyo ololaha loo wada geli lahaa.
Wahgaag, daqiiqadihii wararka intaasi haynoo joogaan. Ballankeennu waa caawa 8da fiidnimo. Inta ka horraysa nabadgelyo.